Hablahayagu annagu waa birimageydu, inanteedana annagaa ku filan oo ka badan, annagaanay madaxa noo saaran tahay. Hargeysa markay ku soo noqoto, xukuumaddana waxaan ka codsanayaa in si heer qarana inantaa loo maamuuso. Waxaan leeyahay calanka Somaliland, gey baad u tahay muunad, garab baad u tahay maati, maxas baad u tahay geeshiyo, danyar baad u tahay guule, calan yahow kalula guudka. Sida inaan siyaasaddaba isugu soo tallaabin iyo inaan maanta wixii laga bilaabana, maanta wixii ka dambeeyana fanka isugu soo tallaabin. Annaguna waxayganu haysananaa, idinkuna daawalba raababkiini iyo wixii yaraad qaadqaadi jirteen catrabaqashta ha qaato, runay ruuxdiinii ku heesa. War may xun tahay? Intaasaan leeyahay. Aad baad idinkuna mahadsantihin. Horta waxyaabaha aan halkan doonaya inaan caawa bulshada reer Somaliland la wadaago waxaa ka mid ah, war dal Soomaaliyeed ma jiro, dad Soomaaliyeed baa jira. Jinsiyadda cidnay nagama saari karto. Shaambadan Muqdisho laga bixiyo ee qofka reer Muqdisho ana qof Soomaaliyeed ka dhigaysa, qofka reer Somaliland qof cunsuriya ka dhigaysaan garan waaye. Ilaa imika waxaan garan lahay inantaa waxa lagu haystay. Annagu maanaan arag inan siyaasi, weriye, cid kastaa de inan rag jiidjiitan, anagu maanaan dhaqanna uma lihi. Waxaan caawa ka hadlayaa habeenadan bood la socoteenoo social mediaha waxaa socday, inan baa jirtay fanaanad ahayd, xaggeenan ka tagtay oo reer Somaliland ahayd, Muqdisho u tagtay inay bandhig faneed kusoo qabato. Waad arkaysaan wixii ku dhacay. Siyaasi, suxufi iyo fanaanba looma kala hadhin. Inantaa horta waan ka xunnahay wixii ku dhacay. Midun baan markaa anigu caawa halkan ka sheegayaa. Waxaan ka sheegayaa, dee siyaasadaha waa lagu kala afkaar duwanaan karaa oo wax siyaasadu lagu kala afkaar duwanaado, laakiin fanku wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha siyaasadda ka madaxa bannaan. Siiba markay haweenka noqoto, haweenku mageynada ay ku jireen ama birmageynada oo halka lama taabtaanka ah ayay ahaayeen. Tii baa lasoo dhaafay. Waxa dhacday, horta waxyaabaha aan halkan doonaya inaan caawa bulshada reer Somaliland la wadaago waxaa ka mid ah, war dal Soomaaliyeed ma jiro, dad Soomaaliyeed baa jira. Jinsiyadda cidnay nagama saari karto. Shaambadan Muqdisho laga bixiyo ee qofka reer Muqdisho ana qof Soomaaliyeed ka dhigaysa, qofka reer Somaliland qof cunsuriya ka dhigaysaan garan waaye. War imika anigu qof reer Somaliland baan ahay, halkanaan ku dhashay, tanaan wax ku bartay, ku barbaaray, Somaliland baan anigu ahaa qof reer Somaliland. Markaan qadiyadayda ka hadlo ee aan Somalilandnimadeyda ka hadlo, waxaan iga dhigaysa qof cunsuriya oo Soomaali kala gurayaan garan waaye. Dowladda Soomaaliya awalba dee wanaagnankayna kama dhaxayno, dee halkay naga taagnaayeen waad ogeedeen. Tallaabada wanaagsan in hore u qaadnaba carqalad bay ku ahaayeen, ee nolosheenaba way kasoo horjeedeen oo jiritaankeena dee lidi ku ahaayeen bay dee diidanaayeenba waay. Marka anigu caawa taan halkan ka sheegayaa waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, war hees baad ka cabanaysiin, aad welibana kasoo jawaabteen. Fanku waa caadi oo heesuhu waa dee fanaaniintu way iska qabsadaan oo xurguftan ku iman karaa. Hees baad ka hadlayseen aad kasoo jawaabteena, annaga oo reer Somaliland dad nool nool baa nagaga kii noqon oo ugu dambeeyey inankii xalay Muqdisho ku dhintay, Cabdinaasir, inankii aqoon-yahanka ahaa ee miidkiisa diyaaradda laynoo soo saari jiray in maanta u haysana dowladda Soomaaliya inuu haysanaa. Ma cid baa laynoo sheego lainagu yidhi ciddaasaa ka dambeysay? Waa maya. Idinkuna hees baad ka hadlaysaan. Tan sheegayaa waxa weeyaan, horta Habboon u werwari maayo oo waa fanaanad, codkeeday fanaanad ku tahay, Somaliland bay fanaanad ku tahay, dadkaygii fanaanad u tahay. Habboon u werwari maayo, waa inan rag iyo rabbiba leh, annagaa u joognaa. Waxa si cajiiba, Muqdisho maanta fani noo sheeganaysa. Yaa Muqdisho ayaa maanta fani noo sheeganayso. Fanaaniintii halkan ka tegey 50kii baab Soomaaliga beriyey, heesaha beriyey, tii baa maanta innaga fani noo sheeganaysa. Abwaanadii halkanay joogaan, laxamiistayaal, fanaaniin, muusish, wax kasta. Hargeysa waa hoygii fanka. Maanta taan reer Somaliland u sheegayaa waxa weeyaan, inantaasi markay Somaliland ku soo noqoto ay noo timaado, madaxaynu saaranaynaa. Inantaa waxaa lagu colaadiyey calanka Somaliland. Waxaad Somaliland u tahay baa inantaa lagu colaadiyey. Reer Somaliland maanta waxaan u sheegayaa oo xukuumad leh oo shicib loo cid kasta leh.
Inantaasi markii Hargeysa kusoo noqoto, bandhig faneed ballaadhan halkan ha loogu qabto, waana loogu qabanaya. Si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo, madaxa ha la saarto. Qolooyinkii jiidjiidanayay ee xaynka haystayna waxaan leeyahay, warniyahu Muqdisho haddii ay tahay meel hablaha muuqaala intoo lagaga duubo social mediaha lagu baahiyo, Hargeysa habluhu boqoraday ka yihiin, xurmay ku leeyihiin, madaxay noo saaran yihiin. Awalba isku dhaqan maynaan ahayn, tii un baanad noo muujiseen. Annagu maanaan arag inan waxa ilaa imika waxaan garan lahay inantaa waxa lagu haystay. Annagu maanaan arag inan siyaasi, weriye, cid kastaa de inan rag jiidjiitan annagu maanaan dhaqanna uma lihi. Hablahayagu annagu waa birimageydo, inanteedana annagaa ku filan oo ka badan, annagaanay madaxa noo saaran tahay. Hargeysa markay ku soo noqoto, xukuumaddana waxaan ka codsanayaa in si heer qarana inantaa loo maamuuso. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inantaa in madaxa la saarto. Anigaa ugu horreynaya, anigu heestii ugu horreysay ee maanta wadaniyad habboon baan u dhiibayaa. Waxaan leeyahay, calanka Somaliland gey baad u tahay muunad, garab baad u tahay maati, maxas baad u tahay geeshiyo, danyar baad u tahay guule, calan yahow kalula guudka. Garbahaaga waxa taagan bulsho gaadhka kaa haysa, gudcurdama mid kuu dhuunta iyo cadowku soo gaada, calan yahow ka xiga geeri. Dad gobaad u tahay deeqe, weligaa goblami maysid, guri kuma waxyeelayso. Heestaasaan habboon anigu siinaya markay Hargeysa kusoo noqoto. Idinkana waxaan idinka doonayaa markay Hargeysa inantaasi timaado in madaxa aad saarataan, bandhig faneed ballaadhan Hargeysa loogu qabto. Waxa weeyaan waxaynu leenahay intii yarida ku jiidjiidanaysay, intayada badan ee aad madaxa u saaran tahay ayaad kaga gami doontaa walaal. Gobollada Somaliland oo dhan ha la soo mariyo. Xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horeeyana waxaan leeyahay inantaa si heer qarana ha loo soo dhaweeyo. Fanaaniinta jiidjiidanaysayna mid baan leeyahay, mid unbaad noo muujiseen. Dee raggu is jiidjiitaan waa wax caadiya, laakiin dacaarka baad noo dhaafteen. Maanta kadib horta fanaan Hargeysa intuu ka duula Muqdisho bandhig faneed u tegayaa ma jiro. Inaad idinkuna halkiinaa jooga miyay xun tahay inaan sida inaan siyaasaddaba isugu soo tallaabin iyo inaan maanta wixii laga bilaabana, maanta wixii ka dambeeyana fanka isugu soo tallaabin. Annaguna waxayguanu haysananaa, idinkuna daa walba raababkiini iyo wixii aad qaadqaadi jirteen catrabaqashta ha qaato, runay ruuxdiinii ku heesa. War miyay xun tahay? Intaasaan leeyahay. Aad baad idinkuna mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.